Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wakulu shayin cindahu biajali musamaa. Marka koobaad, Ilaahay baa inale, Ilaahay baynu xaggiisa u noqonaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa dhimanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin oofinaya abaalmarintiina maalinta qiyaame. Waxaan ka tacsiyeyneynaa labadii oday ee ugu dambeeyey iyo intii ka horreysayba oo xasuuqa iyo duqeynta loogu geystay magaalada Laascaanood oo 8 bilood ay mareyso. U malayn maayo inay jirto magaalo Soomaaliyeed oo 8 bilood duqeyn iyo hoobiye iyo dhibaata ay ku socoto oo aan ahayn Laascaanood. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay baa iyaga qaatay. Ilaahay wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaataba Ilahay baa iskale. Naf walibana waktigeeda ma dhaafayso. Jaamac Kadiye xilligiisi buu dhintay. Amiirka Maxamuud isagana, ina Maxamuud ama Digaale, isagana waktigiisi unbuu dhintay. Intii ka horreysayna ajashoodii unbaa dhammaatay. Laakiin xasuuqa ay geysatay Muuse Biixi iyo rajiimkiisa iyo daalimiintaas Gooja Cadde fadhiya, aakhriya adduunba waa lala xisaabtamaya. Rajiimkaas iyo dembigaas ay geysteen iyo xasuuqa ay geysteen, birimageydada ay leynayaan, abwaanadii, culimadii, dhakhaatiirtii, ardaydii, hooyooyinkii, cidba aanay dhaafayn. Caalamkuna waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa. Abaalmarinteedana adduun iyo aakhiraba way helayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: man axyaaha, qofkii hal qof nooleeya, fakaanama axya annaasa jamiica, isagoo dadkao dhan nooleeya buu la mid yahay. Qofkii hal qof dilana wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan laayay. Hal qof haddaad dishaan oo miskiin ah oo aan dembi lahayn oo dhulkiisii jooga oo magaaladiisii jooga oo Ilaahay caabudaya, waxay la mid tahay dadkao dhan idinkoo xansuuqay, wax alla wixii dad adduunka ku nool oo dhan. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi iyo ciidamkiisa xaqdarada ku jooga oo daalimiinta ah, habeen iyo maalinba wax duqeynaya, Ilaahay haddaad taqaaniin oo Islaam aad tihiin oo aad ashahaadataan, intii iskaga kee dhiman lahayd way iskaga kee dhimataye, inta hambada idiin hadhay oo meesha idiin joogta kaxaysta oo xaqdarra ha ku dhimanina oo dulmi ha ku dhimanina oo Gooja Cadde wax idinka yaalla ma jiraane, ummadda xasuuqa ka daaya, guryihiina orda aada. Ilahay waxaan ka baryaynaa colaadaas iyo dagaalkaas Ilahay inuu inaga soo afjaro. Dadka daalimiinta, dadka xasuuqayana Ilaahay naga qabto, guryahoodii uu ku celiyo, innagana dhulkeennii nabadgelyo Ilahay nagu siiyo. Intii naga dhimatay dhammaantood Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo, intii barakacday meeshay joogaanba Ilahay ku nabadgeliyo, intii gaajaysan quud iyo cunto Allah siiyo, intii dhar la-aana dhar Allah siiyo, intii colaadaas ay dhibaataysana dhibaatada Allah ka dulqaado, iyagoo nabadan dhulkooda Allah kusoo celiyo. Waxaan leenahay dadkaas aanu dariska nahay oo isdhalay oo maaragtay Soomaalida ah oo Muuse Biixi dulmigaa uu inagu haya, iyagana wuu ku hayaay, dhexdoodana wuu ku hayaaye. Waxaan leenahay dadka in la iska qabto wey qofka daalimka ah oo maaragtay wiilashooda ay dadku qabsadaan oo dulmiga ay ka qabtaan oo qofka daalimka ah. Nabigu wuxuu alayhi salatu slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga muslimka hadduu daalim yahayna u gargaar oo wax dulminayo, haddii la dulmiyana u gargaar. Inay gacanta qabtaan baan rajaynaynaa wixii tol u ah oo maaragtay dee isaga maaragtay qaban kara. Isagana waxaan leenahay war ciidankaaga la bax, Allaha hadduu alla yahay, haddaad Islaam tahay. 8 bilood baa dadkan laysay, waad xasuuqday, magaaladii waad dumisay, oday weyn baa tahay, cimri baa taagan tahay, khaatumadu way kaa xumaanin, kaaba xumaatay oo ummadda badan baa xasuuqdaye. Waxaan leenahay Allah ku soo qabto, daalim yaho. Intaa meesha ku hadhayna waxaan leenahay Ilaahu naga saaro, na dhaafi. Haddayna dhaafi waayana balaayo Ilahay ku salido, meydkooda meeshaa laga soo wada qaado. Dadka la dulmiyana Allah u gargaaro, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Jaamic Kadiya iyo dhammaan intii dhimataba tacsi baanu u dirinaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaali mas-uuliyadda u hayana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo, ciddii xil u haysa meelaad joogtaanba, aakhriya adduunba mas-uul baad ka tihiin. Haddaad aamustaanna mas-uul baa ka tihiin, haddaad hadashaanna mas-uul baa ka tihiin. Marka horena haddaydan mas-uuliyad qaadi karayn oo khayral mas-uul aad tihiin, xilka ummadda ha qabanin oo ha isu soo sharixina. Waxaan leenahay kuwa madaxda Soomaaliyeed sheeganaya waa kuwii maaragtay iyaga laftigooda laga rabay inay ummadda wax ka qabtaan, inay garab istaagaan, haddana ka aamusay oo xasuuqooda ka aamusay. Iyagana waxaan leenahay mas-uuliyadda aad qaadeen, qofka ku dila iyo ka kuwa aamusa oo raalli ka ah waa isku mid wey. Waxaan leenahay haddii dowladda Soomaaliya ay ka aamustay, inay raalli ka tahay baanu u aragnaa. Xasuuqa ay raalli ka tahay, inay kala go-a Soomaaliya ay raalli ka tahay baanu u aragnaa. Ummadda midnimada rabta in la xasuuqo, ilaa abwaanku midnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ka hadli jiray. Waxaanu u aragnaa hadday dowladda Soomaaliya ka hadli weydo oo shacabka la baabinayo isgarab taagi weydo, inay iyaduna raalli ka tahay xasuuqa oo aanay midnimo rabin.
Oo ay shacabkii Soomaaliyeed kala goynayso oo ay cadow u shaqaynayso baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay Xamse iyo Xasanba, war Ilaahay ka baqa. Inaad ummadda boobtaan uun meesha uma fadhidaan, inaad guryo ka dhisataan oo ka ganacsataan baad meesha u fadhidaan, saasaan u malaynaya. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo Soomaali xil u haysaan oo aad muslim tihiin, dadka la gumaadayo ka hadla, oo haddaydan wax kale u qabanayn caalamka u sheego, waa tidhahdaan dadka waa la xansuuqay, waa laga gardaranyay, intaa dhaha. Haddaad intaa dhihi weydaan, idinkii ka xansuuqaya isku mid baad tihiin, idinkuna daalimiin baad tihiin. Balaayo Allah idinku sallido haddaad idinkuna ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii cunaysaan, cidna aydan wax u qabanayn. Cid kastoo dadka dulminaysa oo ama xabad ku dulminaysa ama xaqdarro xoolihii ku cunaysa, waxaan leenahay Ilaahu naga qabo daalimiinta, Ilaahu naga qabo kuwa xoolaha Soomaalida lunsanaya oo baabiinaya, ummadda dhaqaalaheeda lunsanaya, Ilaahu naga qabo kuwa dadka dhiigooda laynayo xasuuqaya, Ilaahu naga qabo daalimiinta, Ilaahu dhulka la goo shacabka masaakiinta, Ilaahu u gargaar dadka la baabiinaya, Ilaahu u gargaar. Ilaahu noo hiili baan leenahay, Ilaahu noo hiili, dulmigana Ilaahu naga dulqaad. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajali musamma. Marka koobaad Ilaahay baa inale, Ilaahay baynu xaggiisa u noqonaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa dhimanaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin oofinaya abaalmarintiina maalinta qiyaame. Waxaan ka tacsiyeyneynaa labadii oday ee ugu dambeeyey iyo intii ka horreysayba oo xasuuqa iyo duqeynta loogu geystay magaalada Laascaanood oo 8 bilood ay marayso. U malayn maayo inay jirto magaalo Soomaaliyeed oo 8 bilood duqeyn iyo hoobiye iyo dhibaata ay ku socoto oo aan ahayn Laascaanood. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay baa iyaga qaatay. Ilaahay wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaataba Ilahay baa iskale, naf walibana waktigeeda ma dhaafayso. Jaamac Kadiye xilligiisi buu dhintay, amiirka Maxamuud isagana, ina Maxamuud ama Digaale, isagana waktigiisi unbuu dhintay. Intii ka horreysayna ajashoodii unbaa dhammaatay. Laakiin xansuuqa ay geysatay Muuse Biixi iyo rajiimkiisa iyo daalimiintaas Gooja Cadde fadhiya, aakhriya adduunba waa lala xisaabtamayaa. Rajiimkaas iyo dembigaas ay geysteen iyo xansuuqa ay geysteen, birimageydada ay leynayaan, abwaanadii, culimadii, dhakhaatiirtii, ardaydii, hooyooyinkii, cidba aanay dhaafayn. Caalamkuna waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa. Abaalmarinteedana adduun iyo aakhiraba way helayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: man axyaaha, qofkii hal qof nooleeya, fakaanama axya annaasa jamiica, isagoo dadkao dhan nooleeya buu la mid yahay. Qofkii hal qof dilana wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan laayay. Hal qof haddaad dishaan oo miskiin ah oo aan dembi lahayn oo dhulkiisii jooga oo magaaladiisii jooga oo Ilaahay caabudaya, waxay la mid tahay dadkao dhan idinku xansuuqay, wax alla wixii dad adduunka ku nool oo dhan. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi iyo ciidamkiisa xaqdarrada ku jooga oo daalimiinta ah, habeen iyo maalinba wax duqeynaya, Ilaahay haddaad taqaanin oo islaam aad tihiin oo aad ashahaadataan, intii iskaga kee dhiman lahayd way iskaga kee dhimataye, inta hambada idiin hadhay oo meesha idiin joogta kaxaysta oo xaqdarraha ku dhimanina oo dulmiha ku dhimanina oo Gooja Cadde wax idinka yaalla ma jiraane, ummadda xasuuqa ka daaya, guryihiina orda aada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadaas iyo dagaalkaas Ilahay inuu naga soo afjaro, dadka daalimiinta dadka xasuuqayana Ilaahay naga qabto, guryahoodii uu ku celiyo, innagana dhulkeennii nabadgelyo Ilaahay nagu siiyo. Intii naga dhimatay dhammaantood Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo, intii barakacday meeshay joogaanba Ilaahay ku nabadgeliyo, intii gaajaysan quud iyo cunto Allah siiyo, intii dhar la-aana dhar Allah siiyo, intii colaadaas ay dhibaataysana dhibaatada Allah ka dulqaado, iyagoo nabadan dhulkooda Allah kusoo celiyo. Waxaan leenahay dadkaas aanu dariska nahay oo isdhalay oo maaragtay Soomaalida ah oo Muuse Biixi dulmigaa uu nagu haya, iyagana wuu ku hayaay, dhexdoodana wuu ku hayaaye. Waxaan leenahay dadka in la iska qabto wey qofka daalimka ah oo maaragtay wiilashooda ay dadku qabsadaan oo dulmiga ay ka qabtaan oo qofka daalimka ah. Nabigu wuxuu alayhi salatu slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga muslimka hadduu daalim yahayna u gargaar oo wax dulminayo, haddii la dulmiyana u gargaar. Inay gacanta qabtaan baan rajaynaynaa wixii tol u ah oo maaragtay dee isaga maaragtay qaban kara. Isagana waxaan leenahay war ciidankaaga la bax, Allaha hadduu alla yahay, haddaad islaam tahay. 8 bilood baa dadkan laysay, waad xasuuqday, magaaladii waad dumisay, oday weyn baa tahay, cimri baa taagan tahay, khaatumadu way kaa xumaanin, kaaba xumaatay oo ummadda badan baa xasuuqdaye. Waxaan leenahay Allah ku soo qabto daalim yaho. Intaa meesha ku hadhayna waxaan leenahay Ilaahu naga saaro, na dhaafi. Haddayna dhaafi waayana balaayo Ilahay ku salido, meydkooda meesha laga soo wada qaado. Dadka la dulmiyana Allah u gargaaro, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Jaamac Kadiya iyo dhammaan intii dhimataba tacsi baanu u dirinaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaali mas-uuliyadda u hayana waxaan leenahay, shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo, ciddii xil u haysa, meelaad joogtaanba, aakhriya adduunba mas-uul baad ka tihiin. Haddaad aamustaanna mas-uul baa ka tihiin, haddaad hadashaanna mas-uul baa ka tihiin. Marka horena haddaydan mas-uuliyad qaadi karayn oo khayral mas-uul aad tihiin, xilka ummadda ha qabanin oo ha isu soo sharixina. Waxaan leenahay kuwa madaxda Soomaaliyeed sheeganaya waa kuwii maaragtay iyaga laftigooda laga rabay inay ummadda wax ka qabtaan, inay garab istaagaan, haddana ka aamusay oo xasuuqooda ka aamusay. Iyagana waxaan leenahay mas-uuliyadda aad qaadeen, qofka ku dila iyo ka kuwa aamusa oo raalli ka ah waa isku mid wey. Waxaan leenahay haddii dowladda Soomaaliya ay ka aamustay, inay raalli ka tahay baan u aragnaa. Xasuuqa ay raalli ka tahay, inay kala go-a Soomaaliya ay raalli ka tahay baan u aragnaa. Ummadda midnimada rabta in la xasuuqo, ilaa abwaanku midnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ka hadli jiray. Waxaanu u aragnaa hadday dowladda Soomaaliya ka hadli weydo oo shacabka la baabinayo isgarab taagi weydo, inay iyaduna raalli ka tahay xasuuqa oo aanay midnimo rabin oo ay shacabkii Soomaaliyeed kala goynayso oo ay cadow u shaqaynayso baanu u aragnaa. Marka waxaan leenahay Xamse iyo Xasanba, war Ilaahay ka baqa. Inaad ummadda boobtaan uun meesha uma fadhidaan, inaad guryo ka dhisataan oo ka ganacsataan baad meesha u fadhidaan, saasaan u malaynaya. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo Soomaali xil u haysaan oo aad muslim tihiin, dadka la gumaadayo ka hadla, oo haddaydan wax kale u qabanayn caalamka u sheego, waa tidhahdaan dadka waa la xansuuqay, waa laga gardaranyay, intaa dhaha. Haddaad intaa dhihi weydaan, idinkii ka xansuuqaya isku mid baad tihiin, idinkuna daalimiin baad tihiin. Balaayo Allah idinku sallido haddaad idinkuna ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii cunaysaan, cidna aydan wax u qabanayn. Cid kastoo dadka dulminaysa oo ama xabad ku dulminaysa ama xaqdarro xoolihii ku cunaysa, waxaan leenahay Ilaahu naga qabo daalimiinta, Ilaahu naga qabo. Kuwa xoolaha Soomaalida lunsanaya oo baabiinaya ummadda dhaqaalaheeda lunsanaya, Ilaahu naga qabo. Kuwa dadka dhiigooda laynayo xasuuqaya, Ilaahu naga qabo. Daalimiinta Ilaahu dhulka la goo. Shacabka masaakiinta Ilaahu u gargaar. Dadka la baabiinaya Ilaahu u gargaar. Ilaahu noo hiili baan leenahay, Ilaahu noo hiili, dulmigana Ilaahu naga dulqaad.